Ciyaaraha.
Barbaartii la soo xulay tartan loogu baaqay bulshayahay rag iyo dumar.
Bilaabo sare kaca, sacab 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 badan ha loo tumo.
Joogno xafladdii furitaanka ee tartanka shaqaalaha dowladda oo ay ka qayb galayaan 12 institution ama hay-adood oo isugu jira wasaarado iyo hay-adaha kale ee dowladda. Ee sharaf weyn bay noo tahay, waa tartankii ugu horreeyey ee aynu qabanno. Insha Allah waxaynu rajaynaynaa inuu noqdo tartan sanad walba qabsooma. Waxa uu bilaabi doonaa tartanku maalinta Sabtida ah, waxaana la ciyaari doonaa 2 cisho oo kale ah maalinta Sabtida ah iyo maalinta Axadda ah, maadaama ay shaqaaluhu howlahooda kale ku mashquulsan yihiin. Maalin kasta waxaa dhici doonta 6 ciyaarood insha Allah biidnillahi alkariim. Tartanka waxa uu qorshaysan yahay inuu ku dhammaado 2 bilood haddii aan la yidhaah. Ujeeddada tartankan ayaa waxay tahay inaynu muujinno dhalinyarada aadka u badan ee shaqaalaha dowladda ka midka ah in ay jidhkooda iyo maskaxdooduba wada socdaan oo ay fayow yihiin, oo aanay ahayn kuwo jidhka ka daalay oo maskaxdana ka daalay. Arrinta labaad waxay tahay isdhexgal ayaynu uga jeednaa in ay hay'adaha dowladdu iyaguna ay shaqaalahoodu isku bartaan. Sida ka muuqata maantaba waxaa aad iyo aad isu arkay dhalinyaro badan oo isku xaafada oo ama asxaab ah ama jaamacada ka soo wada baxay oo hay-ado kala duwan maanta u kala ciyaari doona insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaan u mahad celinayaa hay-adda shaqaalaha, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha iyo dhammaan howlwadeenaha hay-adda shaqaalaha oo la-aantood ay hawshani noo hirgasheen. Dhammaan tirada ka qayb galaysa oo kor u dhaaftay 1000 iyo dheeraad waxay ka tirsan yihiin shaqaalaha dowladda. Aad iyo aad baan ugu rajo weynahay in ay arrintaasi sanad walba inoo socoto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا نبينا محمد. كل هذا البدل ما يلا ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh. Halkan waxaan ugu horeyn salaami doonaa wasiirka xidhiirka golayaasha iyo dastuurka oo ugu sarreeya maanta halkan, wasiiradana isaga keligii maraya, guddoomiyaha gobolka, agaasimayaasha guud oona kala qaadayn insha Allah, iyo dhammaan guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha oo isagu aan aad iyo aad u hambalyeynayo qayb kastoo ciyaaruhu ama waajib kastoo ciyaaraha loola tago ka qayb qaata, tanna ka ah kow. Insha Allah waxaan xagga ka salaamayaa agaasimaha guud ee wasaaradda dhalinyarada ciyaaraha oo isagu hormood u ah xidhiidhada iyo wasaaraddaba. Kolley hadalkii intii badnayd agaasimaha guud baa sheegay, faahfaahiyey. Ka xidhiidh ahaan annagu waxaan leenahay fulinta iyo qabashada tartankan. Kolley tartanka waxaa lagu qaban doonaa garoonka Caligadhle, jadwalkiisa iyo maalmihiisana waan idin soo gudbi doonaa dhammaan instituushanada dowladda, qaabkay ciyaar kastaa u dhacayso iyo xilligay dhacayso. Garoonkuna waa Caligadhle insha Allah. Sharciga lagu maamulayaana waa sharciga xidhiirka kubadda cagta Somaliland u qoran ee instituushanada loogu talagalay dowladda insha Allah. Kolley waxaa ka mamnuuca uun cidaan beeroo lahayn inay ciyaarto ayaa ka mamnuuca. Kolley maanta waa la wada joogaa. Waxaa ka mamnuuc oo kale naadiyada heerka koowaad iyo heerka labaad iyo heerka saddexaad ee horyaalladu u socdaan, iyaguna waa ka mamnuuc insha Allah. Kolley sharciga akhriyi doontaan waxyaabaha ka mamnuuca ah iyo waxyaalaha u saxda ahna halkaasaa laga ogaan doonaa. Laakiin waxaa noo sharafa in maanta cayaarihii kala duwanaayo dhan markii ay soo dhammaadeen, hadday tahay bacaad, hadday tahay horyaallo, hadday tahay dhallinyaradii cuslaatay, maanta ugu dambayso la qabanayo instituushanadii dowladda. Taana waxaan ugu mahadnaqaynaa wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha oo soo qaban qaabisay hawshan. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Wasiirada, guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha, dhammaan bahdayda agaasimayaasha guud ee ka socda hay-adaha kala duwan iyo wasaaradaha maanta halkan uu ugu furmayo muxuu ahaa ciyaarihii shaqaalaha dowladda, aniga oo ku hadlaya afka agaasimayaasha guud oo aan u malaynaya malaha da ahaan inay iigu soo dhiibeen halkan, inkastoo ragoo iga waaweyn ay jiraanoo Xinif iyo mu'adimkaya ay fadhiyaan, laakiin way iska ka soo qadimeenoo waa qaadanaya. Dhammaantiin waxaan idinku salaamayaa mid walba masabka iyo martabadda uu ku fadhiyo.
Ama uu halkan ku taagan yahay maanta. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Talabaad, wakhti cadceeda la joogaa, hadalka badani maayo. Waxaan aad iyo aada ugu mahad celinayaa wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee soo qabanqaabisay kulankan maanta lagu iba furayo halkan, ee ah muxuu ahaa in ay shaqaalaha dowladdu naadiyadoodu ay ciyaartii qaranka ama kubadda cagta ay maanta ka qayb geli doonaan oo ay u bilaabmi doonaan. Waxaa kaloon halkan uga sii mahad celinayaa guddoomiyaha hay'adda shaqaalaha oo isaguna abaabulkeeda qayb ka lahaa. Dhammaantiin waxaan idin leeyahay aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Dhallinyarta iyo shaqaalaha halkan jooga ee maanta ciyaaraha loo furayo waxaan ku dardaarayaa inay ilaaliyaan asluubta ciyaaraha iyo magaca shaqaalaha dowladda, inay labadaba ilaaliyaan baan ku dardaarmayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Ugu faraxsannahay maanta in shaqaalaha loo furo ciyaaro, shaqaalaha dowladda ee aan ciyaartooyga ahayn. Waxaanu ka sii jeclaan lahay qolayadan cuslaatay lafteeda, waar bal inaad tiimo noo samaysaan. Waxaan u maleynayaa xagga dhallinyarada unbaa ka eegtaan oo magaciina dhallinyarada ku jirtaaye, dee xagga dhallinyarada cuslaatayna wax kaga soo dara. Aad aniyo xinif iyo rag badan oo kalaa jire, haddii laydhaa diyaar baanu nahay, anana markayga hanaloo yeelay lata oo maalin anadaana halkan maro. Khayr badan baan rajaynayaa. Waa dhiirigelin wanaagsan, shirkii caafimaad qabay maska caafimaad qabtaa ku jirtaa. Inaanu dhaqdhaqaaq samayno, inaan iska fadhiyunu waa loo baahan yahay. Ciyaaruhu dawooyin badan bay leeyihiin, daroogoo dhan bay ka dawan yihiin, caajis iyo wahabkoo dhan bay ka dawan yihiin. Wasaaradda aad baanu ugu mahadnaqaynaa. Guddoomiyaha hay'adda shaqaalahana waxaanu leenahay waad ku mahadsan tahay haddaad xasuustay shaqaalahaaga. Bal mar garoonka la isugu keeno, isbarashaa ka dhacda, dad badanoo isgaranayn, agaasimiyahan aanaan garanayn baanu maanta noogu horreyso aanu aragnay. Khayr badan baanu rajaynaynaa. Bal goobta ciyaartu ka dhacaysana noomaydaan sheegine, ma istaadiumkaanu nimaadnaa, ma garoon kalaa ku qabanaysaan? Intaana noogu dara insha Allah sheekada. Khayr badan baan rajaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli llahi sala allahu caleyh wasalam. Runtii sharaf iyo farxad bay noo tahay maanta in shaqaaleweynihii qaranka oo matalaya wasaaradihii iyo hay'adihii aynu aragnay sida isku soo abaabuleen ee qiimaha iyo sharafta leh ee quruxda leh ee ay uga soo qeyb gelayaan tartanka kubadda cagta ee loo qaban doono insha Allah. Awalan waxaan runtii mahadnaq ballaadhan uga mahadnaqayaa madasha wasiirka iyo agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada ee ciyaaraha iyo tiimkii howlwadeennada ahaa ee hay'adda shaqaalaha oo guddoomiye ku-xigeenka iyo agaasimuhu ay kow ka ahaayeen, oo runtii dadaal iyo wakti badan geliyey sidii hawshan ay u qabsoomi lahayd. Runtii waa markii ugu horreysay ee wasaaradaha iyo hay'aduhu ay iskugu yimaadaan tartan furan oo kubadda cagta ah, taasi oo runtii ay lahayd abaabulkeeda iyo fikradda wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha. Runtii markii ay noo soo bandhigeen waxay ahayd waxyaabihii ugu qiimaha badnaa ee wasaaraduhu ay runtii noola yimaadeen inaanu hawshaa la wadno oo runtii ay noqoto maanta maxsuulkeedii inaynu koobkii furayno. Runtii waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo, waa wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Agaasimayaasha guud ee runtii madasha yimid, agaasimo guudba uu wato koox kubadda ciyaari doonto oo shaqaale qarana oo wasaaradda ama hay'ad matalaysana, runtii iyagana waan uga mahadnaqayaa madasha. Waxaanay muujiyeen runtii dadaal iyo runtii xilkasnimo aada u weyn in ay runtii horgaleen. Markii kooxuhu marayeen agaasimayaasha runtii hor socday wasaaradaha iyo hay'aduhu, farxad bay runtii ahayd iyo wax Ilaahay loogu mahadnaqo. Waxaan rajaynayaa in koobkaasi uu keeni doono isdhexgal shaqaalaha qaranka, uu keeni doono runtii in horumarka higsiga ee aynu wadno uu qeyb ka ahaan doono. Shaqaaluhu waa halbowlaha iyo lafdhabarta howl maalmeedka runtii qaranka aynu hayno. Marka in la tayeeyo oo laga warhayo dhinaca tababaradooda, dhinaca tayeyntooda, runtii tanina waa mid raacda oo ka mid ah inaynu runtii dhiirigelino in shaqaale weynuhu ay iskugu yimaadaan kubadda cagta oo ay wada ciyaaraan. Wasiirada runtii yimid Iyo martida kale ee aynala joogtaba inay xafladda aynala weyneeyeen, iyagana waan uga mahadnaqayaa. Runtii waxaan ka rajaynaynaa oo aan ku buurinayaa wasaaradaha iyo hay-adaha agaasimayaashooda guud inay la joogaan mar kastoo ay ciyaarayaan, inay la joogaan mar kasta oo runtii kubadda ay ciyaarayaan. Taasi waxay keenaysaa in runtii nidaamka iyo kala dambeynta iyo runtii howl socodsiinta hawshaasi ee maalintaa kubadda lagu ciyaarayaa ay noqoto mid runtii aada u hufan, maadaama uu yahay agaasimuhu qofkii ugu sarreeyey in runtii hawshaas ay wasaaradda dhallinyarada ciyaaraha la weyneeyaan oo ay la joogaan. Inta joogtana waan u mahadnaqayaa, karaamad iyo sharaftaana waad leedihiin. Anigoo afka xukuumadda ku hadlaya runtii aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa. Agaasimaha guud ee wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, sacabka ha loo tumo. Runtii sababtaan u leeyahay waxa weeyaan muddooyinka uu agaasimaha ahaa dadaaladii uu runtii la yimid waa kuwa aynu aragna midho dhalintooda runtii iyo dhiirigelintooduba. Marka agaasime, anigoo guddoomiyahaagii ah waxaan ku leeyahay waad mahadsan tahay, waad mahadsan tahay. Ilaahay miisaanka xasanaadka ha kugu daro. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wasalam. Horta dhowr nin baa de halkan igu halqabsaday oo sababtana waan garan waayey. Waase alxamdulilah, saasaan ragga u ego malaa xagga da'da number 7 ama number 8 baan ahay. Inta kale de waa arkaysaan haddii Ilaahay ka dhigo. Laakiin dee yaraan baan ku hana qaadayoo weynaan baanan ku ciidamin, ee yaraan baan ku ciidamiyey. Waxaa aan ku darayaa wasaaradda ciyaaraha aada iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Intii runtii wasaaraddani ay ama agaasimahan guud iyo wasiirka cusub ay joogeen, waxaan arkayey ciyaaro badan oo ay qabanayaan oo horumar ah oo dhallinyarada ay ku jihaynayaan baan arkayay. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaan ku darayaa, wuu joogaa muwaadin, wasaaraddii maaliyadda way joogtaa. Muwaadina waad maqlaysaa, miisaaniyaddiina waa la samaynayaa, sanad walbana ciyaaraha la qabanayaa. Dee idinku meela ka soo qaadaan baa leedihin oo ka soo saartaane wasaarada iyo heedaha halkan joogaa sanadkan miisaaniyadda waa ku daraysaa, waa ku xisaabtamaysaa. Muwaadinow, hadhowto dee tan looma baahnaha noodhanina, hadday noo baahnaa yidhaahaana wasaaradda ciyaaruhu hadhow yaynoo yeedhi, waa ku talagelaysaa. Qodobkay raaca waxa weeyeen, waxaan ka maqlayey ku-xigeenka xidhiidhka kubadda cagta Somaliland isagoo halkan ka yidhi ragga u ciyaara naadiyada zero eega iyo halkan loogama baahnaa. Iminkaba qaar baan arkaya u safan yihiin, ragguna wayla joogaan, halkanay joogaan, raggay u safan yihiin, way ismaqlaynaa, hanagu soo daynina dee kuwa yaa dad isku mid ah wada ciyaaro. Waxa aan kaga baxayaa dhammaan mas-uuliyiinta qaranka ee halkan joogta, inkastaan jeclaan lahaa si loo weyneeyo munaasabaddan oo kale, ama maadaama markii u horreysay qaranka Somaliland arrintani ay ka dhacdo kale ay tahay, dee wasiirradii yimaadaan ayay daa ahayd oo dee ay miisaanka iyo culayska ay leedahay iyo dhiirigelinta dhalinyaradooda maanta ay halkan ka muujiyaan iyo shaqaalahoodaba ay ahayd, laakiin ta dambe iman doonaan insha Allah haddii Ilaahay ka dhigo. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqaya.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Mahadoo dhan Ilaahay baa iskale. Waxaan aad u salaamayaa madaxda ka socota hay'adaha kala duwan ee wasaaradaha kala duwan ee qaranka. Waxaan ku faraxsanahay aan hambalyeynayaa wasaaradda dhallinyarta iyo ciyaaraha munaasibadan qiimaha badan ay soo abaabuleen, ay ku tartamayaan ciyaartooyada shaqaalaha dowladda, oo ka turjumaysa fahan hore loo qaaday in shaqaalaha laftoodu ay ku jiraan xirfadlayaal kubadda ciyaara. Waxaa lagu hambalyeynayaa dadaalka ay ku jiraan oo ay ka turjumayso sidoo kale isdhexgalka iyo soo saarista haldoor cusub oo shaqaalaha dowladda ah oo kubadda ciyaara. Waxaan kaloo u hambalyeynayaa hay-adda shaqaalaha oo maanta halkan iyaduna joogta, agaasimi guud joogo, guddoomiyaha hay-adda shaqaalaha oo marti loo yahay, oo dhammaan inta halkan ka ciyaaraysaaba ay yihiin shaqaalihii qaranka. Waxaan leeyahay hambalyo. Ciyaaruhuna waxay ka qayb qaataan dhismaha jidhka, waxay ka qayb qaataan horu socodka bulshadeennu inay isdhex galaan, iyo sidoo kale in qofka uu noqdo qof mar walba u soo jeeda xaalad kasta oo loo baahdo, oo aan ahayn qalin keliya te ee laakiin loo baahan yahay qofki inuu ordi karo, socon karo, shaqaduu qabanaya intaa in ka badna qaban karo. Hambalyaan leeyahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Caalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Waxaa dhammaanteenba galabta farxad inoo ah inaynu joogno Goob ay ku tartamayaan dhammaanba shaqaalaweynaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay tahay markii ugu horreysay ee tartankan la qabto, kaasoo muddo dheer laga soo shaqeeyey. Waxaan aada ugu mahad celinayaa wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, hay'adda shaqaalaha oo iyaguna xil gaara iska saaray inay sidan maanta halkan soo gaadho. Waxaan kaloo u mahad celinayaa dhammaan madaxda qaranka ee hay'adaha kala duwan iyo mas'uuliyiinta ka soo qayb galay oo soo sharfay oo soo karaameeyey inay ka soo qayb galaan furitaankan maanta. Waxaan kaloo runtii aada ugu faraxsanahay in agaasinka iyo abaabulka ay runtii dhammaan Jamhuuriyadda Somaliland shaqaale weynaha oo ka kooban qiyaastii ilaa dhowr iyo 20,000 maanta ay daafaha dunida iyo dalka gudihiisaba runtiina la wadaagayaan. Runtii tartanku nooca uu yahayba waxa weeyaan waa munaasib in lagu tartamo aqoonta, shaqada, taasina waxay keenaysaa tayada hay'adaha kala duwan ee uu qarankanu leeyahay. In wax kasta oo horumar ah lagu tartamo waxay kor u qaadaysaa tayada waxa weeyaan qaranka ee hay'adaha kala duwan ee uu leeyahay. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan inta ka soo qayb gashay halkan joogta. Kabtan ahaanna waxaan golaha ama goobta la qabaa raggii cimriga iyo culayskaba lagu xurmeeyey ee mas'uuliyiinta ahaa ee badho saabka iyo guddoomiyaha hay'adda barakacayaasha Cabdikariin iyo raggaasna iyagana si gaara baan ragga iyaga dhallinyarada ahi u xurmaynaynaa. Waxaan kale oo aan runtii kaga baxaya oo la qabaa waxa weeyaan in la tayeeyo dhaqaale ahaan iyo siyaasad ahaanba in la tayeeyo dhammaanba ciyaaraha. Waana la qabaa Cabdikariin Xinif in wasaaradda maaliyadda iyo xukuumad ahaanba aynu tixgelinno dhammaanba ciyaaraha dhallinyaradeenna, taasoo wax badan laga faa'iidayo hadday tahay dhinaca caafimaadka, aqoonta, jidhiska iyo isbarashada intaba. Waxaan leeyahay waa inoo furan yahay tartanku galabta. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waagaag daawadayaal, halkan oo ah garoonka Hargeysa Stadium ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa, waxaa ka furmaya tartan u dhexeeya kooxa ka socda wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda Jamhuuriyadda Somaliland. Iminka waxaa berberkeyga taagan agaasimaha telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Deeq Aw Cali Yuusuf. Mudane agaasime, ku soo dhawow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaad ku sugan tahay garoonkii Hargeysa Stadium oo runtii ay dhowaan ka furmi doonaan tartanka u dhexeeya wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda Somaliland. Balka telefishin ahaan sidaad uga howlgalaysaan iyo sidoo kale kooxda wasaaradda warfaafinta Somaliland iyo kooxaha ka qayb galaya, bal uga warbixi daawadayaasha.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay Suhayb baan idhaahdo, adiga iyo Cabdi Cumar oo kamarada inoo qaabilsanba. Saad wada ogtihiin Suhaybow, maanta waa maalintaa Isniinta ah. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa ka furmaya maanta xafladdii furitaanka koob tartan loogu talagalay shaqaalaweynaha dowladda. Markaa shaqaalaweynaha dowladda marka la leeyahay waa shaqaalaha ka howlgala wasaaradaha iyo hay'adaha iyo laamaha kale dowladda, kuwaasoo koox ahaan ka kooban 32 kooxood. Suhaybow, 32-kaa kooxood waxaa loo qaybiyey sida caadiga ah 8 gruub oo gruubkiiba uu afar uu yahay ee ilaa inta ugu dambaysa. Marka waxay noqon doontaa gruubka koowaad amba markaanaysaa wareeggaasi koowaad wuxuu noqon doonaa sida caadiga ahayd saraga. Wareegga dambe knockout-ka waxaa loo yidhahdaa loo gudbi doonaaye ciyaarta qura lagu baxayo. Markaa inuu socdo muddo ayaa laga yaabaa, bil iyo dheeraad inuu socdaa laga yaabaa. Waa koob loogu talagalay in shaqaalaha dowladda siyaasadda ka dambaysa ay tahay in jimicsiga iyo jidhiska iyo caafimaadka lagu dhiirigeliyo. Insha Allah wuxuu noqon doonaa ciyaarahan kuwo soo noqnoqdoon markii ugu horreysay noqon.
Laakiin marar badan soo noqda. Waxaa iska kaashanaya wasaaradda ciyaaraha iyo hay'adda shaqaalaha iyo dee shaqaale weynihii kaloo isku wada baha, waa dowladdii iyo laamaheygii kala duwanaa oo tartan shaqaalaha qabanaysa. Ka wasaarad ahaan haddaynu Suhayba u nimaadno, wasaaraddeenu kolley waxay ku jirtaa wasaaradaha xagga shaqaalahooga marka la eego shaqaalahooga ay kubadda ku badan yihiin, oo anigu laftaydu waxaan ciyaaraa 2 cisho oo ay shaqaalaheenu gaar u ciyaaraan intooda badani, oo ay taraxaan shaqaalo kaloo iyaguna wasaaradda maaliyadda iyo shaqaalo kaloo isku dhafa. Markaa waxaan odhan karaa waxaynu haysanaa ciyaartooyada ugu fiican shaqaalaha dowladda marka laga hadlayo. Waa niman dhalinyara, niman aad u dhisan, ciyaartuna professional markii horeba u ahayd oo iminka ka fadhiistay. Guul iyo waxaan ka rajaynayaa inaynu meel sare ka gaadhna haddii Ilahay ka dhigo.
Waay, ka telefishin ahaan bal ka warrasaad idinku qaybtiina.
Ka telefishin ahaan wallaahi hortu hawl bayna sugaysa Suhaybow, si aad sheegaysid weeyaan. Waxaa loo baahan yahay maanta oo xafladdii furitaanka ay tahay dee intaasoo kooxood ay marayso in la kafargareeyo amba la soo tabiyo, bulshada loo tabiyo. Waxaa noo yaalla shaqada maalin walba ah ee ciyaaraha dhacaa in dadka lala socodsiiyo, warka laga dhergiyo. Waxaasoo dhan baa xafladaha xidhitaanka ay noo iman doona haddii Ilaahay ka dhigo. Marka hawl badan baa inoo taalo inaynu insha Allah kafargarayno amba aynu daboolno aynu dadka u gudbino noqon doonto haddii Ilaahay ka dhigo.
Waa tahay, kaasi wuxuu agaasimaha guud ee telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, ahna ciyaartoy daweyn oo dhow taagaasi. Waa tahay, Cabdisafa wuxuu ka mid yahay oo uu ka socdaa shaqaalaha wasaaradda warfaafinta Somaliland, kooxda u ciyaaraysa. Cabdisafwaan, bal horta tartan noocan oo kalea muddo dheer baad hayd ciyaartoy wasaaradda warfaafinta iyo sidoo kale ciyaartoydii la odhan jiray ciyaal birta waaweyn. Bal maanta waxaad ka warbixisaa tartan aad ka qayb galaysay.
Wallahi waa maasha Allah. Horta tartankani waa markii ugu horeysay een ka qayb galno, waana markii ugu horeysay dee ee la qabtaba. Marka waxaanu rajeynaynaa horta inaanu meel fiican ka gaadhno haddaanu wasaaradda warfaafinta nahay, maadaamaanu kooxdan aan ku kalsoonahay.
Waaya Cabdisafaanow, tartan noocan oo ima ka qayb gashay intii aad ka mid ahay shaqaalaha wasaaradda warfaafinta?
Maxaad kan iminka wasaaradaha kale kamaan qayb gelin, laakiin tartamo kale oo garoomada yaree Caligadhloo kale lagu qabto waan ka qayb galay, iyo ku kaloo Ramadaanta oo wasaaradda warfaafinta ahaayoo isagana waan ka qayb galnay. Intaaba waan ka soo qayb galay kan, laakiin waa markii ugu horreysay aan ka qayb galay.
Waaya Cabdisafaan, muddo dheer ba waxaad ka mid ahayd ciyaartoyda dhinaca caasimadda ugu fiican. Bal waxaad nooga warbixisaa horta markadka ciyaari jirtay waqtiga hore, siyadu ciyaartoyga fududahayd, imika cuslaatana?
Wallaahi horta waxaan ka ciyaaraa anugu difaac baan ka ciyaaraa, difaacaasaanan ka ciyaari jiray oo dee umun ka ciyaaraa, waayo xaggaa difaaca baan anigu laygu ogyahay ilaa wasaaradda warfaafinta.
Aad baad mahadsantay, aad baad mahadsantay.
Hay hay.
Waa tahay, iminka waxaa barbarkayga taagan xogeyaha gobolka Maroodi Jeex, ahna macalinka hoggaaminaya kooxda wasaaradda arrimaha gudaha. Horta xogay waad noo dhumatay, show ciyaartoy hoosaad ahayd oo xagga aad u ciyaara. In bal daawadayaasha waxaad uga warbixisaa horta sidaad macalinimada ku noqotay.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle, marka labaadna Alla subxaana wa tacaala. Maanta waa maalin taariikhiya, waana markii ugu horreysay dalka Jamhuuriyadda Somaliland muddada aynu la soo noqnay 1960kii gobonnimadeennii shaqaaladaha dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay ciyaaraan iskuguna yimaadaan ciyaaro noocan oo kale ah.
Waay, ay shaqaalaha ciyaarayaan
Waana qaniimadaha ku duugan ee qaranka Jamhuuriyadda Somaliland leeyahay, una taagan yihiin difaaca qaranka iyo horumarka qaranka. Waxaan ku noqday, waxaan ahaa ciyaartoo aad iyo aad muddo dheer u soo ciyaarayey. Waxaan ku ciyaari jiray garoonkan stadiumka oo aan lahayn deerkan oo boorkan ah oo facilitigan iyo nimcadan maanta aan haysana aan lagu ciyaari jirin. Waxaan u soo ciyaaray tiimaan aad u badan oo ee ah. Waxaan kaga fadhiistay tiinka Goodir ee ciidanka booliiska Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaana nimankana ahay ninka hoggaaminaya wasaaradda arrimaha gudaha Jamhuuriyadda Somaliland. Aad iyo aadna insha Allah.
intaad cuslaato xogay ma ciyaartaa maash?
Haa, waan ciyaaraa, waxaana ka ciyaaraa weliba weerarkaan ka ciyaaraa ama dhex baan ka ciyaaraa. Iminka laftigeedana waxaan ahay coach macal player, waan ciyaarayaa, guulna waan rajaynayaa. Waxaana leeyahay ciyaartooyadan dhammaan waa inaynu qaranka iyo difaaca qaranka ka qayb qaadanaa oo aynu tusnaa dowlad kasta inaynu horumarna leenahay, qarankeenana uu yahay qaran tallaabsaday oo horumar gaadhay, difaaca qarankana u taagan.
Aad
Aad iyo aadna waan hambaliyana bahdina saxaafadda TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland.
aad baad mahadsantay xogay.
Guul iyo gobonnimo insha Allah.
Waa tahay, iminka waxaa berberkayga taagan agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta, dhaqanka iyo wacyigelinta Jamhuuriyadda Somaliland, mudane Cabdikariin Aadan Cadde, oo horkacaya kooxdii wasaaradda warfaafinta Somaliland ama shaqaalaha wasaaradda warfaafinta Somaliland ka socday. Mudane agaasime, bal waxaad nooga warbixisaa tartankan ay ka qayb galayso wasaaradda warfaafinta Somaliland.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aad ba mahadsantihiin TV-ga qaranka, Radio Hargeysa iyo Solna, aad iyo aad ba mahadsantihiin. Runtii tartankani ma aha ciyaarihii kooxaha wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda, waa tartan ka duwan. Tiimkan ciyaaraya waa shaqaalihii dowladda ee wasaaradaha kala duwan iyo hay'adaha dowladda ee qaranka. Marka waa iska ciyaar saaxiibtinimo.
Iyada oo la dhiirigelinayo sportska, lana fulinayo siyaasadda guud ee madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa waxaa wasaaradda ciyaaruhu hormood ka tahay in wasaaradaha dowladda, wasaaradaha iyo hay'adaha dowladda qaranka shaqaale weynahoodu ee payrollka ku jira inay tartan loo qabto. Runtiina waa markii ugu horreysay baan u malaynaya kolley intaan anigu ogahay, waana arrin maxay tahay dee qiimaheeda leh, waana arrin kor loogu qaadayo sportska. Mana aha kooxihii wasaaradaha iyo hay'adaha u ciyaari jiray kuma jiraan.
Way agaasime, bal waxaad ka warbixisaa xagga baahinta wasaaradda warfaafinta Somaliland qaybta ka qaadanaysa.
Wasaaradda warfaafinta ee dhaqanka iyo wacyigelintu iyadaa u xil saaran maxay tahay baahinta qaranka, iyada oo ay garbaheedana yihiin warbaahinta madax bannaan ee qaranku oo runtii wada shaqayn fiican ka dhaxayso. Marka coverageka ugu weyn ama baahinta ugu weyne maxay tahay tartankan waxa ay daadihin doonta insha Allahu tacaala sidii horeba looga bartay wasaaradda warfaafinta.
Aad baad mahadsan tahay. Kaasi wuxuu agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta Somaliland mudane Cabdikariin Cabdi. Aad baa mahadsan tahay agaasime. Waa tahay iminka waxaa barbarkayga taagan agaasimaha cududa shaqaalaha ee hay'adda caymiska qaranka Somaliland, ahana kusimaha agaasimaha guud ee hay'addaasi. Mudane agaasime, kusoo dhowow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaad ka qayb galaysaa tartan u dhexeeya wasaaradaha iyo hay'adaha kala duwan ee dowladda Somaliland shaqaalahooga, kaasoo ah tartan saaxiibtinimo. Bal ka war qaybtiina.
Horta waran aad baad mahadsantahay walaalo. Sidoo kalena waxaan aad ugu mahadnaqaynaa wasaaradda warfaafinta iyo ciyaaraha ee qaranka Somaliland. Maanta runtii waad aragtaa halkan waxaa isugu yimid wasaaradihii hay'adihii kala duwanaa ee dalka. Runtii waxaa la ciyaarayaa tartan saaxiibtinimo ah, inkastoo ay tahay maanta furitaankii. Annaguna runtii waxaan rajaynaynaa insha Allah bismillahi kariim inaanu kaalmaha uga horreeya haddaana koob kaba qaadin inaanu meel fiican soo gaarno insha Allah. Taasaan rajaynaynaa. Dareenkayguna aad iyo aad buu runtii u faraxsan yahay ka hay'adda caymiska qaranka ahaan. Marka waa kaa weeye.
Guul baan idin rajaynaa insha Allah. Waa tahay imika waxaa barbarkayga tagan agaasimaha shaqaalaha ee madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane agaasime, kusoo dhowow telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta waxaad hogaaminaysaa kooxda ka socota madaxtooyada, shaqaalaha madaxtooyada. Bal ka waran saad uga qayb galaysaan shaqaalaha madaxtooyada iyo tartanka wuxuu idinka dhigan yahay?
Alxamdulilaahi rabbi alcaalamiin, Ilaahay baa mahad leh. Aad baan ugu faraxsannahay ka qaybgalka tartankan. Aad baan ugu ammaanayaa hay'adda shaqaalaha dowladda, wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha, iyo sidoo kale xidhiidhka kubadda cagta Somaliland soo qabanqaabiyey tartankan inuu qabsoomo. Ciyaaruhu waxay qayb ka yihiin isdhexgalka bulshada, waxay qayb ka yihiin caafimaadka. Aad baan u soo dhoweynaynaa in la joogteeyo, la qabto institutionada dawliga tartanada noocana. Dee adduunkana waa wax ka jira oo la qabto, hadday tahay heer iskuul, hadday tahay maxay ahayday heer jaamacadeed, iyo hadday tahay heerarka ka sii sarreeyaba. Marka waa tallaabo hore loo qaaday, waa tallaabahan rajaynaya in la joogteeyo, la mantegareeyo, la ilaaliyo insha Allah. Waxaana rajaynayaa isbarasho badan oo institutionada dawliga dhexdooda inay ka iman doonto, tartan xiiso badanna oo ka soo bixi doono. Telefishinka qaranka oo hawshan hormuudkaana isagana mahad gaara ayaan u jeedinaynaa. Aad baan ugu faraxsannahay inaanu ka qayb galno, qayb ka ahaano tartankan, annagoo matalayna maxay ahayday madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Aad baad mahadsantihin.
Aad baa mahadsantahay. Waa Suhaib Cabdi Goolle iyo Cabdi Cumar Jibriil, telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, garoonka Hargeysa Stadium ee caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland.